Allah. Aabbahana bilada u qalmaa, aabbahana in loo kaco u qalmaa, aabbahana hadalheen badan buu u qalmaa. Laakiin wax hadalhaayo waan waaye, wax muuqaalkiisa laag saara waan waaye, wax soo qaata waan waaye. Because mar kasta waxa negativeka ahba soo qaadanaa, mar kasta hooyada la dayacay ooyeysaa soo qaadanaa, mar kasta aabbaha ilmaha dayacaa soo qaadanaa. Waxa wanaagsan dhan waa ilowna haddaaba Soomaalinahay, dadka social mediaha ku jiro waxa wanaagsan inaan faafino waabana laga jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin isku soo noqosho dambo wanaagsan. I'm back. Ma ku tala jira maanta inaan muuqaal duubo, laakiin waxyaabaa igu soo dhacay, hadallo badanna waa iga babateen. Hadalladaas oo aan keliga liigu odhan oo gabar kasta oo hooyo a lagu yidhaaho. Marka waxaa isweydiiyaa marka gabadha kelmadaas lagu dhaho, gabdho badan oo waxaa jiro hamigoodii hoos u dhigay oo hadalkaa dartiis hamigoodii hoos ugu dhigay oo maskaxda laga bedelay oo hamigeedii laga bedelay, iyadoo gabadho gabadh weyn tahay, iyadoo aqli ku filan ay leedahay, haddana marka ay kaa badbadato hadalkana hadda dhihi doono mise aa idin sheegi doono insha Allah wuxuu ku yimaaday ayaa rabaa inaa idin weydiiyo mise aa idinla wadaago. Waxaan arkay sawirkan anoo TikTok iskaga jiro oo iska marmaray ayaa sawirkan isoo agmaray. Sawirkaa markaa arkay, waan sawirkii ayaa waxaan ka dhex arkay waxyaabo badan oon baktiga loo cunay. Marka hadallo markaa igu soo dhacay niyadeyda ayaa qoraal ahaan u qoray. Muuqaalka xaggan saarna idinla wadaagay weeye.
Adduun waa xeerbaxeero, sidii weeye xabag Cadaado.
Su-aasha aan ku weydiinayo oo ugu horeysa waxaa weeye, inta aana sawir, inta aana aniga maskaxdeeda mise hadallada sawirkaa hadalaa kusoo hoos qoray, hadalkan markaas anigu iga dhex guuxay, hadalkaasi automatically buu iiga yimi. Hadalkaasi waxaa keena kelmad markastana lagu yiraaho gabdhaha hooyooyinka keliya oo la moodo inay daciif yihiin, oo la moodo in wax walba inta aad siisid ay ku guursanayso mise ay guriga kusoo gashanayso. Sida kelmadda ah ilmaha kula korinaa, aada iiga badbadta kelmadaas, aada u nacay. Abaayo, ilmaha kula korinaya maa guriga isoo gelisid? Ilmaha kula korinaa dee keligeena liguma dhaho kelmadda iyada, keliga liguma dhaho, hooyo kastoo keliya waa lagu dhahaaba ila tahay. Oo ilmaha marka walaalo ila korinaysa handikaabad ma ahay. Marka ila korinaysa, yani see ila korinay ma ii sheegi kartaa? Ilmaha kula korinaya tirsomaha kuwa ma leedahaa? Saddex afraa ka imaaday, aaway? Wadanka way ka guuran, Soomaaliya joogaan. Oo kuwa maxaa u korin weyda marka? Kuwaasaa kursiimo kaaga baahan oo dhiiggaagii dheecaankaaga ahe, maxaa kuwa u korin weyda inta aa kuwayga dhehs waa kula korinaa? Midda kale, ma kula tahan ku iri, ma kula tahay mas-uuliyadda ahaaye inaad dhinaca igala soo gelayso oo ila korin karaysid? Ma aaminsanay. Anigu weligii adeer kuma soo hoos korin. Haddana gabdho badanoo waxaa arka hooyooyin kaliya ah oo sidaasoo kale lagu soo galay, ilmaha kula korinayaa, guriga kiradiisa kula bixinayaa, lacagta yacni waa kula soo degayaa, cirkii dhulka ku geenayaa. Maba aaminsana aniga taa walahi. Marka muuqaal diyaar uma ahin inaan duubo, libaaxana iga soo horbaxay sawirkiisa aa arkaysaan. Libaaxa inta aniga aanan qoraalka iyo muuqaalka askaga korduubay soo dhigin, waxaa rabaa hal daqiiqa ku siinayaa, halkaa daqiiqo in aa maskaxdaada ku fikirtid libaaxaas gaajaysan cawska muxuu u cuni waay? Libaaxa wuu gaaja hayso, bagiyo beerka isku dhegan, cawsna badan dhexdu kaga jira. Maskaxdaada ka shaqaysiiya, halkaa daqiiqa ku siina only. Okay, waa heshay hal daqiiqa aa ku fikirtid, aa qoraal iyo fikirkaaga aa ku dhiibatid libaaxaaseti. Ani haddaba qoraalka iyo fikirkayga ayaa idinla wadaagayaa. Libaaxaasi cawska ma cunaayo because gaajaa ku hayso. Cawska hee ma cunaayo because wuu gaajaysan yahay. Libaax waa gaajaysan yahay. Waan baahanahay gabadhe, waa baahanahay, baktiga looma cuno. Walaahi waa baahanahay, baktiga looma cuno. Waa baahanahay, baktiga looma cuno. Libaaxaasaa cawska cuni lahaa haddii uu cunaayo.
Adiga oo gabar ah oo hooyo ah oo sharaf kuugu dhimaatay oo kalsooni kuugu dhimaatay oo haddee naag isku filan jirta ah, hooyo keliya ahayn, naagaan ahayn, isku filnaanshiyaa gaadhay, waa shaqaysataa, gaari baa wadataa, jaamacad baa kasoo baxday, ilmahaagi baa korsatay, mas-uuliyad Ilaahay saaray, mas-uuliyad laba qof loogu talagal ah keligaa haysaa. Marka ninkani markuu intuu kuu yimaado uu ku yidhaaho ilmaha kula korinayaa ee standardkaagi dhan dhool ka dhigo, maxay macnaheed ka dhiganta? Nimanka Soomaalida rabaa inaan mid u sheego inay joojiyaan dadka. Aniga waa ka xanaaqaba, aniga ka idhaha wallaahi ilmaha kula korinayaa intaan qabto oon dhegeysto ayaan kursigiisa ku fadhiisiyaa, because I have standard. Standardkaygana ma ka dhacaayo, waa la gaboobaa le. Naag kasta meesha dhig, lax kasta meesha is dhigtaa lagu qalaa. Anigu hadda hami uma lihi inaan guursado mise aan uma soo jeedo, laakiin maanta u soo jeesto aan nin guursanayo, nin aho nin aan guursanayo, standardkayga, levelkaygi wax aa u baahan oo dhan aan u sheegaya. Ma dhahay aroosa ay dhigaysaa, ma dhahay halkan ay geeraysaa, ma dhahay guriga iga bedelaysaa, laakiin I have a standard. Standardkaas guriga uu kusoo galo, qaynuunkaas ayuu ku soconayaa. Intaas ii jooga. So intaasaa raba inaan idinla wadaago. Talabaad, mar kasto waxyaabaha negativeka in la faafiyo waa laga wanaagsan yahay. You more aa negative faafisid, you more aa negative ku fakartid, you more noloshaadu negative noqonaysa. Saaka anoo TikTok iskaga jira, haddana waxaa iga soo horbaxay muuqaalkan aabbahan. Aabbaa iga soo horbaxay Soomaaliya. Soomaaliya joogaa, gabar naafa abuu heystaa, qalabka ay ku soconayso gacantiisu ugu sameeyey, qalabka ay ku soconayso gacantiisu ugu sameeyey. Waa qiirooday. Kaabuu ku jiraa aabooyinka Soomaalida, waa kamid gabdho, waa kamid. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilahow gabadha yaroo caafi. Muuqaalka xaggana idiin soo saaraya. Ilahow gabadha yaroo caafi, isagana xoogiisa u barakay, lug uu xataa u sameeyey. Imagine, waxaa iri maanta aabbahaasi hadduu qurbaha joogi lahay ka waran, hadduu qurbaha joogi lahay aabbaha ka waran, inta uu gabadhiisa gacanta waxyaabahaas oo dhan ugu sameeyey ayaa la siin lahaa iyagoo wada samaysanoo diyaar ah. Gabadha yareed wuu ka socodsiiyey aabahani, maasha Allah. Muuqaalka waa idiin soo dhigi doonaa. Wuu ka socodsiiyey, waa idin tusaya, walaa waa la qiirooday. Marka gabdha, aabbahaaba wuu jiraa, aabbahaas wuu jiraa, Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabbahana bilada u qalmaa, aabbahana in loo kaco u qalmaa, aabbahana hadalheen badan buu u qalmaa. Laakiin wax hadalhaayo waan waaye, wax muuqaalkiisa like saara waa waaye, wax soo qaata waan waaye, because mar kasta waxa negativeka ahba soo qaadanaa, mar kasta hooyada la dayacay ooyeysa soo qaadanaa, mar kasta aabbaha ilmaha dayacan soo qaadanaa. Waxa wanaagsan dhan waa ilowna. Haddaaba Soomaalinahay, dadka social mediaha ku jiro, waxa wanaagsan inaan faafino waabana laga joojiyaba totaalta. Sug, waa idin tusaya iyaro suga. Wataasaa gabadhiisi maanta banooniya ciyaaraysa. Meesha ay ku soconayso sibidh waa dhul ay ku kufi karto, kabaha ay wadato waa kaba ay ku dhici karto. Haddana wuu ka socodsiiyey. Ilmaha markuu yaryahay xubintiisa ay jilicsan tahay, haddaadan waxba ka qabanin, markay 10 sano gaadho jirkeedu wuu adkaanaya, lafeedu wuu adkaanaya, wax ka qabasho ma laha. Wuu u dadaalay, maantana waa taasaa.
Ubaase. Abay ubaas. Doso. Haye. Haye. Ubaase abay ubaas. Haye. Ha, wakaas haye. Xagga tag ha, xagga tag booska tag ha, haye. Haye ubaas. Haye uturma. Ah, ubaas marka ubaas.
Maasha Allah.
Abay ubaas, ubaas udo. Haye. Ubaas. Haye ubaas adne. Ubaase. Ubaas. Abay ubaas. Haye. Doso. Haye, kala marka booska tag marka. Ha, booska tag. Haye. Haye. Ha, xagga tag ha, haye. Haye ubaas marka. Ubaas abay ubaas. Lugta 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 lugta. Haye. Ha, wakaas. Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aabbahan hadalheen buu u baahan yahay, aabbahan biladu u baahan yahay, aabbahan in la garab istaago u baahan yahay, aabbahan wuxuu u baahan yahay hadalheen u baahan yahay. Aabbahan buu jiraa, aabbahanba waa Soomaali. Marka markasta waxaa wanaagsan waxa positiveka inaan soo qaadano, aabbaha wanaagsan inaan soo qaadano, aabbaha wanaagsan inaan hadal heyno. Laakiin markasta aabba Soomaaliya xun, aabba Soomaaliya ilma daacay, ay hooyo Soomaaliya saa samaysay. Waan arkay muuqaalada xataa wax like siina ma laha. Waa kaasaa ciwaankiisa xagganaa soo saaraya insha Allah, ciwaankiisa xagganaa soo saaray. Hadalheena u baahan yahay, ducu u baahan yahay, garab istaagu u baahan yahay. Maanta kuma tali jirin wallaahi inaan muuqaal duubo. Gabadh yar iyo gabadheyda fadhiga joogaan oo ugu timaaday booqasho. Labadaa muuqaal ayaa isoo kiciyey oo iga soo hadalsiiyey. Muuqaalkii ahaa gaajo looma cuno bakti, muuqaalkii libaaxa ahaay iyo ilmaha kula korinayaa nacay, waa nacay sankaasaan ka haystaa iyo aabbaha maasha Allah ah. Muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Iga raali noqda emergencyga aan kusoo galay degdega. Marka anoo fadhiyo oo degan ayaa insha Allah ka wada hadli doonaa, maadaama ani markaa hadalka niyadeeda waxa soo gala markiiba inaan duubaa jeclaada igalo iga fakara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaad ku cusubta waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like-tana muhiimay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.